Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kugu helana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Madaxda kale ee maamul goboleed ayaa la filaya inay soo gaaraan, waxaana ka furmaya maalinta birtaha shirka golaha Wadatashiga Qaran oo loogu hadlayo istaraatiijiyadda dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ma ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleeda kale ee Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey cagajiid ayaa laga dareemaya dhinacyadaas, waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawo doontaan Damul Jadiid oo bilowday seefta ka dhanka ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta hogaaminaysay Nabad Inolo nidaamkii hore degmooyinkii hogaaminaysana qaarkood baa laga qaaday, halka kuwa kalena loo soo socdo gudoomiye Madaalo oo seefta gasha kala baxay. Waxaa kaloo daawan doontaan kacdoon ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka bilowday magaalooyin cusub oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waan idiin soo gudbi doonaa. Shirkadda Coastline Exploration Ltd waxay lacag siisay saddex maamul goboleed. Haddaba waa kuma maamul goboleed saddexda ee lacagtaasi shirkadda ay siisay? Qorshahay ka damacsan tahay arrinta ku saabsan shidaalka oo dhinacyadu qaarkood ay diidan yihiin heshiiskii madaxweynaha uu sixay iyo qorshe arrintaas ku saabsan ayaa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idin haynaa cara xoogan ayaa ka latay dilka xildhibaan Juwayriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo shalay rasaas ay ku geeriyootay garoonka magaaladaasi Jigjiga. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa wararka ama caalamka diblomaasiyadda. Haddii aad noogu subscribe noo saar, gambalaalkana fur, una sii share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka madaxweyne Laftagareen ayaa ka ah ka qaybgalka shirka golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka, kaas oo maalmaha soo socdaan ka furmaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla maanta magaalada Muqdisho kusoo wajahaan madaxda kale ee maamul goboleedyada si ay shirka ay uga qaybgalaan maalinta birtown uu ka furmo xarunta Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa toddobaadkan shir deg deg ah markaasi ku yeelanaya Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladaha taagan ee ka soo kordhay. Sida markaas aan ogaanaya, ilaa waraado lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana 27-ka bishan oo ku beegan beri markaas uu ka qabsami doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaad u fidiyey shanta hogaamiyey dowlad goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu wado inay soo gaaraan Muqdisho. Lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana uu ku soo aaday xilli haatan dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in shirkan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleeda dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka bilowday. Xogta ayaa intaas kusii daraysa in madaxda dowladda ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatanba faraha la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka oo markaas hor u diiday nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha dalka. Gunaanadka shirka madaxda Wadatashiga Qaran ayaa la filaya inay si wajah ay usoo saaraan war murtiyeed ay kaga hadlayaan qodobadii ay isku afgarteen shirka intuu socdana. Qodobka ugu weyn ayaa dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Lama yaqaano casuumaadda madaxweynaha uu fidiyey madaxda maamul goboleedyada. Inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda uu soo gaaray Muqdisho, haddana Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhankooda cagajiid laga dareemaya ka qaybgalka, maadaama kol horeba aan halkan kugu soo sheegnay in dhinacyada casuumaad loo fidiya. Wararka arrimaha shidaalka haddii aan eegna, saaxiibayaal, shirkadda Coastline ayaa saddex maamul goboleed lacag markaasi u qaybisay. Shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeeda Maraykanka, islamarkaana maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya u socday heshiiska shidaal baarista ee dalka, ayaa ku dhawaaqday taageero ka dhan ah gurmadka abaaraha. Coastline Exploration ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 1.4 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo cunto gargaar ah lagu siinayo 60,000 oo qoys oo ku nool Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Lacagtan ayaa lagu soo iibin doonaa baayir raashin noocyo kala duwan leh oo markaasi la gaarsiin doono saddexda magaalo ee xeebaha ku yaala oo kala Baraawe, Kismaayo iyo Hobyo. Dhammaanba saddexdan goobood ay bartilmaameysatay ayaa ku dhow meelaha ay markaas ku yaalaan ceelasha batroolka, iyadoona markaas ay arrintan u muuqato mid looga hortegayo gadood ay suuragal tahay inay sameeyaan dadka deegaanka, maadaama saameyn ay ku yeelanayso. Qoraalka ka soo baxay Coastline Exploration ayaa lagu sheegay in 2000 oo qoys oo ku nool gobol kasta la siin doono lix nuuc oo cunto ah sida sokor, bariis, bur, saliid iyo caano. Qoys kastana ayaa heli doona, baa layidhi, 87.5 kilograam oo cunto ah, iyadoona sidoo kale 20 litar oo saliida markaasi ay qayb ka tahay lacagaha markaas ama waxyaabaha ay heli doonaan. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa abaartii ugu darneed muddo 40 sano ah, kadib afar xilli oo xiriir ah oo roob yari oo sababay in xoolihii ay dhintaan.
Dalagyadii beeraha ay baaba'aan, iyadoona markaas dadka reer miyiga ahna ay ku nool meelaha ay adag tahay in la gaaray yihiin kuwo ugu daran. Waxayna sidoo kale abaartu saameysaa ku dhowaad ilaa iyo 7.8 milyan oo qof oo kale dadka iyo 95% dadka waxaa soo food saaray xaalad macluul aad u daran. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan channelkeena, saaxiibyaal. Haddii aad noqon subtaa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana Koonfur Galbeed aan eegno. Waxaa marba marba kasii dambeysa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowda gobolada dalka tanii markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkan oo markii horeba ka bilowday gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa hadda waxaa kusoo biray deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay abaabul hubeysan oo dhanka ururada dhanka Al-Shabaab ah si ay markaas iskaga dulqaadaan. Shacabka ayaa sheegay inay doonayaan in ay qayb ay ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Haween, dhalinyaro iyo waaye ayaana ka soo muuqday gudaha magaaladaasi, kuwaas oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna sheegeen inay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaanada hoostagaba ay doonayeen in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah waxa ay go'doon geliyey Xudur, waxaana markaasi magaalada u furan oo keliya dhanka cirka. Al-Shabaab ayaa markaan wajiyeysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay kooxdan, waxayna madaxdu dowladda Soomaaliya ballanqaaday in 2 sano gudahood markaas ugu saari doonaan guud ahaanba dalka. Sawirada ayaa muujinaya in shacabka Bakool, gaar ahaan kuwa Xudur ku dhaqanna, ay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay nolol aad u daran duruufta, ayuuna marka sheegay inay ugu wacan tahay dhibaatada ay u geysanayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qaybihii dhexe waan isla soo gaarin, bal markaana haddii aan eegno waalidiintii dhalay dhalinyaradii loo qaada dalka Eritrea ayaa weli waxa ay sameynayaan cabasho kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Damul Jadiid oo horey nidaamkii madaxweyne Farmaajo ugu eedeynayay in markaas ay ilmihii ka ganacsadeen, wacaalkoodana aan lahaynin, ayaa hadda mar kale madaxweynaha wuxuu ballan ku qaaday in markaa dib dalka ugu soo celin doono. Markii la doortay muddo kooban kadib, wuxuu meeshii ugu horreysay ahayd ama waddanka ugu horreeyay ee tagay uu ahaa madaxweynaha waa dalka Eritrea. Isaias Afwerki, madaxweynaha waddankaas muddo dheer xukumaya, ayuu la kulmay, waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtaasi ay aad u wanaagsan yihiin, dhalinyaradaasi ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka, qeybahooda kala duwan ayaa loo tababaray. Hase yeeshee markuu soo laabtay wuxuu la kulmay waalidiintaasi. Waxa uu u sheegay Xasan in dhalinyarada ciidamadaasi ka midka ah Eritrea ku sugan ay nabad qabaan, waddankana dib loogu soo celi doono. Haddase waxay leeyihiin waalidiinta, odaygii taleefonka ayuu naga dansaday, wicitaankeena kama jawaabayo, uwa uu naga dhegeysanaya. Waa tabtii ama nidaamkii Farmaajo wixii ay ku naceen oo ay si weyn shacabka ay ugu soo horjeesteen. Iminka warbaahinta ay la hadleen qaarkood waxay sheegeen in ay aad uga xun yihiin waxa madaxweynaha iyo tiimkiisa ay sameynayaan. Wararka arrimaha gobolka intaan aadan, waxaa eegaynaa markaan Jigjiga. Caro xoogan ayaa ka dhalatay xildhibaan markaasi ka tirsanaa golaha wakiilada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay ayaa ay ku dhimatay rasaas ay isticmaaleen ama ay iswadaysareen ciidamada maamulkaasi ka tirsan. Magaalada waxaa markaasi ka dhalatay caro aad u xoogan oo shacabka ay ka muujiyeen dilkii Isniintii shalay loo geystay, dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, xildhibaan Juwayriye Subcis oo ka tirsaneyd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Jigjiga ayaa maanta iskugu soo baxay afaafka hore guriga marxuumadda. Waxa ay diideen in la aaso ilaa inta cadaalad markaasi looga helayo. Dadweynaha reer Jigjiga ayaa si weyn waxaa iskaga weydiinayaan dilka xildhibaanada, Allah u naxariistay, oo markaasi ay ku dhimatay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha Gradwiil, taas oo sababtay dhaawaca ilaa iyo saddex qof oo kale. Allah u naxariistay xildhibaan Juwayriye Subcis ayaa xubin ka ahayd xisbiga Prosperity Party uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxayna caan ay ka ahayd deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdeegaanka Cagjar oo dilka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyey falkaas, wuxuuna tilmaamay in cadaalad markaasi loo horkeeni doono. Ciidamada ammaanka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay gacan ku-dhiglihii dalka geystay, waxaana la marin doonaa, buu yidhi, ciqaabta uu mutaystay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya Mustafa Cagjar. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehelada marxuumadda iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo markaa tilmaamay inuu xanuunka la qaybsanayo cid walba oo markaas xanuunka geerida aad u dareemaysa. Guud ahaana wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena, daawadayaal, waa nagintaa. Haddii aad noqon sabto, subscribe noo saar, gambalelkana fur, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya.